Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Sabtiyaha, 7da bisha Februari sanadka 2026 oo ku beegan 19ka bisha Shacbaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: waxaa soo baxaysa faahfaahin ku aadan wadahadalladii xasaasiga ahaa ee dhex maray wafuudda ka kala socotay Iiraan iyo Maraykanka. Turkiga oo shaaciyey in uu gacanta ku dhigay shabakad u basaasaysay Israa'iil, laguna eedeeyey inay ku lug leeyihiin dilal. Ruushka oo ku eedeeyey Ukraine inay ka dambaysay toogashadii magaalada Moscow lagula eegtay Jimcihii jenaraal sare oo ka tirsan ciidamada dalkaasi. Maraykanka oo Shiinaha ku tilmaamay in uu sameeyey tijaabooyin hubka nukleerka. 19 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa laga joojiyey inay ka soo qayb galaan fadhiyada kadib markii sida lagu eedeeyey ay ku kaceen fawdo iyo qalalaase. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaya. Mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa intiinii la socotay shalay wararka iyaga waxaan idinkugu soo gudbinay in magaalada Moscow lagu toogtay oo dhaawac halisa la gaarsiiyey jenaraal sare oo ka tirsan militariga waddanka Ruushka. Haddaba arrintan ayaa waxaa war ka soo saartay dowladda waddanka Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa ku eedeeyey Ukraine inay ka dambaysay iskuday lagu doonayay in lagu qaarajiyo jenaraal sare oo ka tirsan sirdoonka militariga Ruushka oo ka dhacay magaalada Moscow, isagoo sheegay in falkaasi uu wiiqayo fursadaha lagu xallin karo colaadda labada dal. Lavrov ayaa sheegay in weerarka lagu qaaday Vladimir Alexeyev, ku-xigeenka agaasimaha sirdoonka militariga, uu yahay fal argagixiso oo muujinaya in xukuumadda Ukraine ay wado kicin joogta ah oo lagu carqaladaynayo wadaxaajoodyada socda. Guddiga baarista Ruushka ayaa xaqiijiyey in General Alexeyev lagu toogtay gudaha dhismo ku yaal magaalada Moscow aroornimadii shalay ee Jimcaha, islamarkaasna loo qaaday cisbitaal. Baarayaashu waxay fureen dacwad la xiriirta iskuday dil iyo haysasho hub sharci darro ah, iyagoo baadigoob ugu jira qofka weerarka geystay. Alexeyev ayaa horay uga qayb qaatay howlgallada sirdoonka ee Ruushka ee Siiriya, waxaana sidoo kale door weyn uu ku lahaa wadaxaajoodyadii lala yeeshay hogaamiyihii kooxda Wagner Yevgeni Prigozhin intii lagu jiray gadoodkii ay sameeyeen ciidanka Wagner 2023dii. Hagaaga, ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka Ukraine oo la xiriira eedeymaha Ruushka. Bal markana Washington aynu eegno. Maraykanka ayaa ku eedeeyey Shiinaha inuu si qarsoodi ah u sameeyey tijaabo nuclear sanadkii 2020kii, isagoo ku baaqay in la sameeyo heshiis cusub oo ku aadan xakamaynta hubka nuclearka ah oo ay ku jiraan Shiinaha iyo Ruushka. Kaaliyaha xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka ee xakamaynta hubka Thomas DiNanno ayaa shir caalami ah oo ku aadan xakamaynta hubka waxa uu ka sheegay in Washington ay hayso xog muujinaysa in Shiinuhu uu fuliyey tijaabooyin qarsoodi ah oo nuclear ah, islamarkaasina isku dayay inuu qariyo si looga fogaado jebinta heshiisyada mamnuucaya tijaabooyinkaasi. Shiinaha ayaa diiday eedeymahaasi, iyadoo xafiiska xakamaynta hubka Shiinaha mas-uul ka tirsan islamarkaasina u qaabilsan dhanka hubka la xakameeyo dowladda Shiinaha oo lagu magacaabo Shin Jian uu sheegay in xukuumadda Beijing ay si mas-uuliyad leh u maarayso arrimaha nuclearka, islamarkaasna ay ka soo horjeedo sheekooyinka been abuurka, sida uu yidhi, ee Maraykanku uu faafinayo. Wuxuu sidoo kale Maraykanku ku eedeeyey in uu hurinayo tartan dhanka hubka ah. Eedeymahan ayaa imaanaya xilli heshiiskii New START ee xadidayey gantaalada nuclearka ee Maraykanka iyo Ruushka uu dhacay, taasi oo keentay in markii ugu horreysay tan iyo 1900.
72-kii aysan jirin wax xadidaad sharci ah oo ku saabsan hubka nukliyeerka. Maraykanku wuxuu doonayaa heshiis cusub oo Shiinahana lagu soo daro, laakiin Beijing ayaa sheegtay inaysan hadda diyaar u ahayn wadaxaajoodyo cusub. Khubarada ammaanka ayaa ka digaya in xaaladan ay kordhin karto tartanka hubka nukliyeerka iyo halista qaladaad militari oo caalami ah. Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Markan bal aynu eegno xaggaas iyo Soomaaliya oo war culus xalay uu ka soo baxay. Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaciyey in si kumeel gaar ah looga joojiyey ka qaybgalka fadhiyada golaha 19 xildhibaan, kadib falal la sheegay inay ku carqaladeeyeen kulankii wadajirka ah ee labada aqal ee baarlamaanka ee qabsoomay 2dii Februari 2026. Qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka uuna ku saxiixnaa guddoomiye ku-xigeenka ayaa lagu sheegay in tilaabadan ay ku timid kadib markii la ogaaday in xildhibaanadan ay ku lug lahaayeen arrimaha kiyey habsimo socodka howlaha golaha, islamarkaasna khatar geliyey nidaamka iyo kala dambaynta fadhiyada baarlamaanka. Go'aankan ayaa dhigaya in xildhibaanadan laga joojiyo ka qaybgalka kulamada golaha muddo 12 kal fadhiyo oo wadajir ah, iyadoo la faray taliska ammaanka ee Golaha Shacabka inuu dhaqangeliyo go'aankaasi. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa ugu baaqay xildhibaanadu inay ilaaliyaan anshaxa iyo shuruucda iyo karaamada golaha, sida lagu yiri warka soo baxay, si loo hubiyo in shaqada baarlamaanku ay u socoto si habsame leh. Waxaana sidoo kale lagu adkeeyey in tillaabooyin sharciga la qaadi doono cid kasta oo carqaladaysa howlaha golaha. 19-ka xildhibaan ee laga joojiyey fadhiyada ayaa waxay kala yihiin Cabdirashiid Maxamed Xidig, Maxamed Jaamac Mursal Gelle, 3, Cabaas Cali Ibraahim, 4, Cali Mahdi Maxamed Qalato, 5, Nasra Mahdi Caraale, 6, Cali Xaaji Daahir Saleebaan, 7, Cabdirashiid Jiire Khalinle, 8, Maryam Aweys Jaamac, 9, Faaduma Faarax Aadan, 10, Saciid Cali Muuse, 11, Ifraax Maxamed Cawad, 12, Faysal Axmed Maxamuud, 13, Yuusuf Maxamed Ismaaciil Barakaale, 14, Axmed Cismaan Ibraahim Daqare, 15, Yuusuf Xuseen Axmed Gamaadiid, 16, Daa'uud Cabdikariin Sheekh Cumar, 17, Qadar Axmed Maxamuud, 18, Xasan Hurre Ogaas, 19, Maxamed Ibraahim waa Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif. Hagaag, xildhibaanada ayaa iyaguna shir jaraa'id oo xalay ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxay sheegeen inay ka soo horjeedaan go'aankan, isla markaasna ay si adag uga soo horjeedaan kulanka la filaya maanta inuu dhaco ee baarlamaanka ee looga doodayo wax ka beddelka dastuurka. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo horay 18 xubnood oo kale looga joojiyey fadhiyada kulanka baarlamaanka uu yeelanayo. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa warbixin la xiriirta faahfaahin ka soo baxaysa wadahadaladii shalay ka dhacay magaalada Masqad ee dalkaasi Cumaan. Iiraan maxay soo bandhigtay? Waxaan kaloo idiin haynaa war ku saabsan Turkiga oo sheegaya inuu gacanta ku dhigay shabakad jawaasiis ah oo Israa'iil u basaasaysay. Intaan u gudbayn wararkaas iyo qodobo kale, waan isku soo laabanaynaaye qadar xayeysiina. Cumaan waxaa lagu qabtay wadahadallo dhex maray wafuud ka kala socotay Iiraan iyo Maraykanka. Haddaba faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa wadahadalladaasi. Waxaana la sheegayaa in wafdiga Iiraan oo hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji ay soo bandhigeen in aysan ka laabanayn in markaasi Iiraan ay naaxiso ama bacrimiso uraniumka. Waxaana la sheegayaa Iiraan inay kasoo horjeedo hadalka iyo go'aanka Maraykanka ee lagu joojinayo kobcinta uraniumka ee Iiraan. Iiraan sidoo kale waxay miiska soo saartay in aan laga wada hadli karin innaba haba yaraatee barnaamijyadeeda gantaalada. Waxaana la sheegayaa wadahadalladu inaysan ahayn kuwo toos ah. Waxaan u kala dabqaadayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Cumaan, Beder al Busaydi. Waxaana lagu soo warramayaa in kulamadu ay ahaayeen kuwa si gaara xiisad u lahaa. Caraaqji ayaa sheegay in jawiga wadahadalladu ay ahaayeen kuwa ku soo dhammaaday si wanaagsan, islamarkaasna ay yihiin bilow cusub, inkastoo kalsooni yar ay jirto. Wuxuu adkeeyey in wadaxaajoodyada ku koobnaadaan arrinka nuclearka.
Laakiin Maraykanka ayaa doonaya arrimo kale iyo gantaalada in lagu soo daro. Dhinaca Maraykanka, mas-uuliyiin ayaa sheegaya in wadahadalladu ay sii socon doonaan, inkastoo Washington ay weli doonayso in laga wada hadlo arrinta gantaalada balastiga iyo arrimo kale, xilli xiisaddu ay sii xoogaysanayso. Dhinaca kale, agaasimaha guud ee hay-adda caalamiga ah ee tamarta nuclearka ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA, Rafael Grossi, ayaa sheegay in hay-addu ay si joogta diyaar ugu tahay inay kormeer u dirto Iiraan si ay u baaraan xarumaha nuclearka ee dalkaasi. Waraysi uu siiyey telefishinka Russia 24, Grossi ayaa sheegay in kormeerayaasha IAEA ay had iyo jeer diyaar u yihiin inay tagaan Iiraan, isagoo xusay in hadda kormeerku ay ku hayaan goobo yaryar oo ku yaala dalkaasi, balse ay u diyaar yihiin inay kormeeraan xarumo waaweyn mar kasta oo loo baahdo. Grossi ayaa waxa uu tilmaamay in mowqifka IAEA uu yahay in dhammaan dhinacyada ku lugta leh arrinta nuclearka Iiraan dib loogu soo celiyo miiska wadaxaajoodka si loo gaaro heshiis ogolaanaya in kormeerayaasha hay-addu ay si buuxda ugu laabtaan Iiraan. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in laga baxo xaaladan cakiran ee ka dhalatay dagaalkii 12-ka maalmood socday ee bishii Juun dhacay. Wuxuu intaasi ku daray Maraykanka uusan doonayn wax howlo nuclear ah oo Iiraan ka socda, taasi oo ka hor imaanaysa mowqifka Tehraan. Grossi ayaa xusay in kormeerayaasha IAEA ay muhiim tahay inay la socdaan fulinta heshiisyada, isagoo ka digay in haddii aan la helin kormeer buuxa ay jirto halis dib u soo celinaysa colaadda. Waa tahay, haatanna dhanka Turkiga. Hay-adaha sirdoonka ee dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqay in ay xireen laba qof oo lagu eedeeyey basaasinimo ayna u shaqaynayeen hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad, isla markaasna ay siinayeen macluumaad loo adeegsaday howlgallo dilal ah. Wakaaladda wararka Anadol ee laga leeyahay Turkiga ayaa sheegtay in labada nin ee la qabtay lagu qabtay magaalada Istanbul kadib muddo ay daba socdeen laamaha ammaanku. Labadan qof ayaa waxay kala yihiin Mahmed Bodak Daria oo ah injineer macdanta iyo Faysal Karim Oglo, sida ay sheegeen ilo amni. Daria ayaa waxaa xiriir la sameeyey Mossad sanadkii 2012-kii kadib markii uu ganacsi ka bilaabay dhagaxa maarbalka loo yaqaan ee magaalada Mersin, waxaana la sheegay in loo adeegsaday ururinta xogta iyo xiriirinta dad kala duwan oo Bariga Dhexe ku sugan. Baarayaashu waxay sheegeen in Daria uu shaqaaleysiiyey Karim Oglo oo asal ahaan Falastiiniya, isagoo fulinayay amara ka imaanaya Mossad. Labada nin ayaa lagu eedeeyey inay ururiyeen macluumaad ku saabsan Falastiiniyiinta, dhaqdhaqaaqyo ganacsi iyo qalab la xiriira dayuuradaha aan duuliyaha lahayn. Sidoo kale waxaa lagu tuhunsan yahay in lagu xiriirinayo dilkii injineer Falastiiniya oo lagu dilay Tunisia sanadkii 2016-kii, injineerkaasi oo si weyn ugu xeel dheeraa dayuuradaha droniska. Sirdoonka Turkiga ayaa sheegay in Mossad ay siisay Daria qalab isgaarsiineed oo qarsoodiya, isla markaasna lagu sameeyey tijaabooyin sir ah. Labada nin ayaa hadda su'aala lagu weydiinayaa Istanbul kadib howlgal ay iska kaashadeen sirdoonka Turkiga, booliiska iyo xafiiska xeer ilaalinta. Waa tahay, arrinta marka waa la isdaba joogaa. Weliba muddooyinkan Turkigu aad buu wuxuu u qabqabanayaa kooxo canaasiir ah oo lagu tuhunsan yahay inay inta badan Israa'iil macluumaadiyada dhanka sirdoonka ay siiyaan. Arrintan sidoo kale waxay ku soo aadaysaa xilli xiisad culus ay u dhaxayso oo dhanka diblomaasiyadda Turkiga iyo Israa'iil. Waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.